Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgalla ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen degmada Buurxakabe ee gobolka Baay. Howlgalkan ay ka sameeyeen ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed halkaasi ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen laba ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaasoo halkaasi miino ku aasayey. Waxayna boolisku sheegeen inay ka warhayeen dhagarta labada nin, waxayna taasi keentay inay halkaasi howlgal ka sameeyaan, iyagoona ugu dambayntii howlgallo halkaas ay ka sameeyeen gacanta ku soo dhigay. Labada nin ayay boolisku ku sheegeen inay ururka Al-Shabaab u qaabilsanaayeen falalka miinooyinka, kuwaas ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed, ayagu inta badan halkaasi adeegsada. Sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed oo howlgalkani hogaaminahayay ayaa sheegay in labadan eedaysane ay u gudbi doonaan hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale sharciga, si sharciga loo marsiiyo. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab ilaama inta ay ka xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmada Buurxakabe ee gobolka Baay. Ma ahan markii ugu horreysay in ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo halkaas ay ka sameeyaan ay ku soo qabtaan maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dhowr jeer ay gacanta kusoo dhigeen ayagoo miinooyin ku aasaya degmada Buurxakabe ee gobolka Baay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.